Bebeedu ay maaragtay lafihiisa maraqiisa ka dhammaysata uun aan lafihiisa annagu aan nidhaahno waa lafahan difaacaynaa aan nidhaahno, ma taasay dani noogu jirtaa? Mise inaan nidhaahno waar wixii ishaysanayo ee xukuumadda isku haysanayo iyo wixii maaragtay corruption iyo isku haysta ha isku haystaane, annagu han iska ridno dhammaantoodba aan ka hortagna in la yidhaha, miyaynan hayn?
Waa sax weeyaan, waa sax.
Dee kuwii Fuwaad qabtay sow iyaga ma ahayn? Kuwii Yonis Muse laayay sow reer ma ahayn? Dee waxa weeye qof mid ahan difaacno maanta dadweynaha aan odhan marka wax reer walba uu dhintay, reer walba uu dhintaan kuuri oo kuuri Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi maanta isagu yahay waa nin soo shaqeeyey, waa nin musuqmaasuqa ku jiray, waa nin systemka ku jiray. Ha, laakiin waxaan ku leeyahay reere aanan shaqaynayn oo dad laynayn oo musuq maasuq ku jirin oo la laayay baa xitaa jiraan kuri. Fu'aad ma dad buu laayay? Dee waxaan ku leeyahay, aniga waxaan ku leeyahay xamaasaddu kolba kii la qabtaan la dagaalamaynaa. Aniga halkaa ha ii joo inaan ha.
Dadku inay arkaan sawirka runta ah. Eeg, sawir beenaa jira oo dimuqraasi iyo cadaalad iyo waxba ku qabanaynaa bay yidhahdeen. Marka habeenkii Doonis Muuse iyo dadka la doonanayay, xataa Cafarta markii ay dhagaxda turtuuraysa, ninkii da hubka ku qayayay ee rasasta ku ridaya Cabdilaahi Cabdi buu ahaa.
Codkii Cabdilaahi Cabdi ma kuu soo dhigaa hadda? Maalintii uu dadka Buldhuqoo ku laayay ee ninka BBC du wareysanayay uu yidhi maaragtay, xaggooga annagu ma garanayna wixii ka dhintay, aniga laba askari baa iga dhaawacantay, labana midna uu iga ee uu ninku ku jawaabay, waar dadka aad sheegaysid ma cadow ini soo weeraray oo dibadda iniga soo weeraray baa, mise waa dadkii reer Jabuuti oo maaragtay caasimadda ku dhintay? Bal hadalka bal ka waran ninka sidaas u hadlayo ee yaa hadlayay? Mikrofon ma laga dhex hadlayay? Ma laga dhex hadlayay?
Hadday cadaalad jirto oo raganimo jirto oo dowladdu shaqaynayso, ma aragtay, Ismaaciil weligii ninka uu dilaya mataqaana in adeerkii kuma dilo. Soo ilmaadeeradii uma dirin? Soo ma qabo oo baabiin mu odhan? Ma wuxuu garan waayey bay kula tahay inuu nin mamaasaa meeshaa dhigto? Inuu garan waayey, laakiin yaa daba fadhiyey, yaa saxaab iskaga dhigay, yaa dad iskaga
Ee qofku hadduunan garanayn qofkan cagaf ee qofkan sidaa loogu dirayo dadka, hadduunan walaalku waxaa la yidhi intaad horow dibu garata leedahay, horow garata inaad lahaatid baa ka fiican, soo maaha? Dee in adeero waxaan kuu sheegayaa inaga daa. Maanta Cabdilaahi Cabdi iyo Urweynaan garab joogsanaynaa. Daraad markii Cabdikariim la soo riday Sacad Muusaan garab joogsanaynaa, maalinba reer baan garab joogsanaynaa oo garab joogsan kuma jirayne. Waar dadku ha isdifaacaan oo maaragtay xukuumaddan iyo waxay wadatay ha iska ridaan. Ha.
In taariikhda meel lagu qora ay tahay xumaanta uu sameeyey, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlayaa raggani raggii wax dilay ma ahin. Kuwa wax dilaya waa Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac iyo Saki iyo Xasan Madoobe.
Sawkii hadalka ku daraya ee kolkii hadalka isweydaarsanayeen lahaa, hadduu ka bixi waayo arrimahana waaba lagu waayi baan odhan, sokii lahaa isagaa ku darsaday intaa.
Markuu aabbahaa ku yidhaahdo baaskoolada maqal ku dhufana oo adu wiilkii tahay, maxaa sumay aabba iska daa baaskoolada, waaba la waayi baa daba dhigtay soo ma hadalka kala ku banaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad waa kugu ixtiraamaya fikirkaaga. Haye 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 haye, asalaamu calaykum. Waar bal ninkani soo qabada ayaan isna soo qabanayaa, inaan soo gabagabeeyaan rabaa haddiita. Bal ninkaasaan. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Ha, waar Barnaamijka ma la socotay?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waan ku soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay oo maxaad ku daraysaa, maxaad ku soo daraysaa?
Saacad ban iskuulkii dhegeysanaya, waan dhegeysanaya.
Haye.
Horta anuu waan ku salaamaya Mandela.
Aad iyo aad kaa qaaday. Haye.
Wax kale aan kuma darsanayo, in yaroo waanuun baan doonaya meeshaas.
Haye.
Maslaxaad wadaan, maslaxo way fahmaysaa, soo ma?
Haye.
Maslaxa haddii Fiqi baa, fiqigu wuxuu idhahdaa maslaxadu haddii mafsada ka dhalanayso oo inay dowlad iyo xukuumad wanaagsan iyo talis fiican la helo, haddii ay ka dhalanayso xumaani in dhiig daato lagu helayo, dhiigga islaamka ka xurmo waxaasoo dhan.
Haye.
Dhiigga islaamka ee daadanaya ayaa ka xurmaysan in uu Ismaaciil Cumar Geelle meesha sii haysto.
Haye.
Marka maslaxo mafsada hadday ka imanayso, mafsadada lagu deynaya sida uu Ismaaciil imka uu ku talinaya dalka, hadday xumaan iyo wanaag mid ay tahayba, in lagu sugo intuu Ilaahay ka kicinayo oo ummadda laga daayo kicista, oo ummadda in dhiig iyo masaas iyo qori ay isku qaataan ay ridaan. Dhiig lagu doono waxba. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul walulul amru minkum. Marka isaga Ismaaciil sidaas in lagu xukunkaasi laga sugo intuu Ilaahay dee uu ka kaxaynaya meesha, iyo in si yaroo nabadoo system yaroo nabadoo bilaa dhiig iyo bilaa dagaala wax lagu soo qaado, labada waxba kama dhex.
Halka haddaad in yar raalli aad noqo, haddaan kaa dhex galo, Ismaaciil Ilaahay dee intuu diyaarad u soo diro ama baabuur u soo diro, waar dadkan waa daalisay oo maaragtay waad wax badanna waad xukuntay, waanad gabowdaye, diyaaradda soo fuul ama baabuurka soo fuul iyo ma odhanaya adiga kuwa dadkaaguba. Ismaaciil wuxuu rabaa abeesa waxaa la yidhi godkayga ayay ugacda dhigataa. Ismaaciil inuu gaboobay uu itaal iyo talagba gabay haddiita waa la arkayaa, laakiin meesha waxa uu kaga tagay waa ugacdii. Ugacdaasi iyaguna dee waxa weeyaan way dagaalamayaan oo waa waxay leeyihiin, waad aragtay shimbiruhu kolkay dhashaan dee qaa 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 hunguri iyo waxay la dhashaan. Marka ugacdaa cusub ee jabsatay baalka ee maaragtay iminka soo wada waaq dhabanayso ee 50 sano iyaguna doonaya inay sidii aabbahoodii iyo adeerkood meesha u xukumaan, ma maxaa dee sidee bal halkaa ka fikir, sidee la samayn?
Horta xalku wuxuu ku jiraa, ma eeg, maslaxa la wadaa. Maslaxadii haddii mafsada ka dhalanayso, saaxiibinka hadduu shacabka ku kacaan ee hadduu laayo ka waran oo dhiig islaam daagto ayaa ka weyn. Marka waxaa la leeyahay fiqigu wuxuu kuu sheegayaa inay mafsadada lagu daayo meesha Ilaahay intuu ka kicinaya. Ilaahay wuxuu kaga kicin karaa waa inagoo Ilaahay barino oo Ilaahu xukum iyo xukumad wanaagsan la sii dhaano.
45 sano ducadii, 45 sano, 45 sano sonigii anaaba u joogayba in masaajidda laga ducaynayay oo Ilaahu dowlad wanaagsan na sii, Ilaahu dowlad caadila na sii.
Mandela oo kugula noolaa Jabuuti intaasoo dhan waa nin aan kursi u cararin ma jirin. Nin walba kursi buu cararay, nin walba kursi buu ninba nin baa dilaya in adeerkiya. Shacabku unbay wax ka imaadaan. Shacabku hadduu hagaagsan yahay, madax hagaagsan baa kugu hagaagsan.
Waa run.
Waxa garatama ummadda diinta islaamka, rasuulku markuu tagay Abubakar baa qabtay, Abubakar 2 sano markuu hayay Cumar baa qabtay, sidaas isku dhexleeyay. Marka horta ummadda in la kiciyo oo dhiig iyo dagaalamayo qoryo soo qaata, dhiigga islaamka ka weyn waxaanu Ismaaciil iminka inagu hayo aad leedihiin waxbuu nagu hayaa oo xukuumadda iyo taliska iyo sidan bay u xuntaa aad leedihiin, dhiigga islaamka daadanaya ka
Dhiiggu maalin walba uu daataay oo wuxuu ku daataa xanuunay dadku u dhintaan, gaajay u dhintaan, caafimaad.
Maanta haddaan ummadda kiciyo on idhaahdo dagaalama, aakhira Ilaahay anigu weydiinaya dhiigga islaamka
Ma dhiigga daadanaya miyaanad waajib miyuuna ku saarnayn? Abubakar radiallahu canhu waxaa la yidhi hasha buurta ku jabto iya isaga ayay anaa Ilaahay igala xisaabtami. Haa, dhiig waxaan ku yidhi halkaabaan dee ka hadlayaa. Nacam, aayaddan aad ii daliilinaysid eed leedahay dhiig in la daadiyo aad leedahay, dhegeyso, idhegeysadee, aan ku dhameeye, aan ku dhameeya, eeg, aan ku dhameeya kala hadal hadalka. Miyaynan dadka xanuunada ku dhimanaya, dadka gaajada ku dhimanaya, dadka maaragtay gacanta lagu dilaya ee ra'yigooga lagu dilaya ee toortiirka la saaraya ee haween leh ee ubad leh ee culumo leh ee caamo leh ee maalin walba sidaa loo laynayo ee beerka iyo keliyaha lagala baxaya ee la xidhayo ee sideed u hadashaa, sideed wax u qortaa, sideed wax u tidhi, sideed ee ku dhimanaya in rasaas lagu dilay, in la sumeeyey, dadka sidaa u dhammaanaya, miyaynan mas-uuliyad aynan yaynan lahayn in loo damqabo ya?
Rasuulka nin baa u yimid, ma garanaysa? Rasuulka nin baa u yimid. Rasuulku wuxuu ku yidhi cadaaladaas filina, cadaalad fal buu ku yidhi. Cumar baa sare kacay.
Cumar baa ku yidhi, maan dilaa rasuul Ilaahay igu daa. Miyay naga daa buu yidhi. Dad buu hordhac u yahay. Marka horta waxa weeyaan Ismaaciil iminka inagu waxaan gumaysigii baa nagaga tegey. Afrika oo dhan baa caynkaa inay madaxdu haystaan 20 sano, 33 sano, gumaysigii baa kaga tegey. Soo wax garate ma ya gumaysigaa nagaga tegey. Waxa waa ka kale soo socdana kursiga kori doono, Ilaahay mid wanaagsan oo loo la baryo mooyaane, saasun buu haysan doonaa.
Waxaan ku idhi haddii waxaan ku idhi aqalkaaga aad degan tahay uunan kooraan lahayn, uuna biyo lahayn, oo tidhaahid Ilaahay baa sidan inoo gartay, oo meeshii biyaha laga soo qaadanaya ay ku ag tahay, meeshii kooraanka laga soo qaadanaya ku ag tahay, alaabtii meeshii laga aqalka ranjigii la marinaya uu ku ag yaallo. Nacam, waxaan ka wadaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahu dhow hadhaysi xasowka yidhi ma.
Haddaama dagaalami dagaal mooyaane wax kale maaha.
Dagaalka laftigiisu miyaynan asxaabtu dagaalamaynin oo aynan isdifaacayn marka la soo weeraro ee hantidooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda marka loo yimaado?
Ismaaciilna waa muslim, adna muslim baa tahay, isaguna waa muslim. Kuwa kaa horkeenayna waa muslimiin, kuwana leynayna waa muslimiin.
Isagu miyuunan garanayn inuu ummadda sidaa uu u dhammaynayo gaajada iyo faqriga uu ku xakumaya inuu u naxo, u naxariisto?
Ya.
Ha, miyaynan isaga ka suurtoobin intaasoo sano ay sugaysay ee laga sugaya adeeg iyo horumar?
Ummaddu Ilaahay ha baryaan, madaxweynahana ha u duceeyaan.
Haye, Ismaaciil arrintaa u sheegday walaalkayo, haddaad waad xidhiidh qoraal iyo wax alla waxaad u diri kartid adigu waanadaana waanada Ismaaciil baa aad ugu baahan, aad buu ugu baahan yahay.
Culummadu waan ku salaamaya maantela.
Aad iyo aad.
Wallaahi waan ku salaamayaa. Ilaahay isagana ha wanaajiyo, dalkana ha inoo wanaajiyo.
Aamiin, aamiin.
Fitnadu ma fiicno.
Aamiin.
Ummadda dhiigga islaam looma horseedo, laakiin waxyaabo kaloo fikradoo kaloo ka wanaagsan ina dadka loo
Anigu ma garanayo dee, Ilaahay baabuur nooma soo dirayaan kuri Ismaaciil iyo xaaskiisa lagu kaxaynayo oo way gaboobeen.
Gaari maaha, gaari maaha, gaari maaha. Intaas anuu joogay baa soo waxa qoraal u meheen, cid baa xoog kaga qaadi karta.
Waa qoraal, waa run, laakiin waxa weeyaan dee haddii qoraalkii
22 years buu haystaa meesha uu joogaa Ismaaciil, soo qoraal un kuma fadhiya meesha.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sannadood buu haystay Saddam Xuseen. Ilaahay waqtigu ugu talagalay, isagana u duceeya.
Aad baan
Madaxweyne kaloo ka fiicanna Ilaah ha barya.
Saddam Xuseen wuxuu ku dhammaaday sodigii arkayay, wuxuu ku dhammaaday waad arkaysa, soo maaha? Waa saasoo waxaan diidanna.
Markii dana geesinimo unbuu ku dhintay, gaaladii uu diideen isku dhiibay, dilkiisana waa kii dee sida u geliyaa.
Gaal gudumayma goyna, gacantayda gobolkay baa ku goysay. Haddayna dadkiisu haddayna gaalka u raacin lama dileen Sadaam Xuseen. Marka waxaan Ismaaciil u diidannahay in gacanteenna aan ku dilaan u diidanno. Waxaan leenahay waar iskaga tag walaalkayow, ummaddan wixi aad qaban karaysana waad qabatee, iskaga tag, Ilaahay baa naga kaxaynaya, ma noqonayso.
Gaalnimo hadduu ku furayn madaxweynuhu uu gaalnimo ku furayn, waa la adeecaya. Rasuulku adeeca buu yidhi, uluwul amru minkum. Waa sidaasaa waajiba ina lagu adeeco isaga maadaama hadduuna gaalnimo ku furayn.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad. Haye, salaam calaykum. Waa ra'yigiisa, qof walba ra'yigiisa waa lagu ixtiraamaa. Marka laba qof baa isoo qabale, maxaa la samayn? Saacadda way ila raagtay, way ila raagtay. War de Rashid, adu waad hadashay, waa maxay? War ninkan war waad hadashay adigu deyna adeer, waa maxay? Waan ku soo qabtay, bal haye, laba kelma tuur oo ka soco, dad kalaa soo qabanaya. Ee uu kaa go'ayba, uu kaa go'ay, kaa go'ay. Roodo bal soo qabso adiga haddana, oo adiga lay soo qabo gabadhaas. Bal Roodo, bal ka qayb gelina gabdhaha iyadana hal kelmaad tidhaaho. Maxaad oo dhan, bal maxaad oo dhan aaw waan Roodaa soo qaban. Marka waa inaan maxaa ku dhacay dee magacaas anigii qoran buu soo baxayaa. Bal Rooday soo qabso, Rooday soo qaba lahayd.
Roodo, maxaad odhanaysaa? Bal soo galde. Okay, waan ku soo qabanaya hadda. Roodaygu ku culus yahay, maxaa dhacay? Ma saan buu wareegayaa? Internetka kaa xun, maanu iga xun yahay, ma aqaan. Bal hadda waa ka waan soo garaacay. Nay, ma noqonayo, u diiday. Haa, waa ka. Haa, okay, haye, hadal. Salaamu calaykum. Hadduuba galay. Salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiicantihiin?
Waan fiicannahay, see tahay? Laba bal ku soo, waan waktiguna uu nala dheeraaday. Soo ha.
Waxa weeyaan Mandelo, waxa weeyaan ma fidad baad kicinaysa lixdanka wax ka lalada qabaayil? Ma fidad baad kicinaysiin mise halgan baad ku jirtaan? Ma qabiil qoomiyad baad la dagaalamaysiin mise waxaad la dagaalamaysiin? Maxay ahaydey? Abitaan garan laayahay anigu. Ya maxaa reerkaa mamaasan, reerkaa mamaasan adiga iyo maxay ahayday inaad kii inaad reerka ahaa maxaa ni daba dhigay? Bal mana sheegi kartaa? Ya maxaad qoomiyad sheekh iyo shariif le egada, qoomiyad sheekh iyo shariif le Mandelo maxaa nigu diray? Ninka doonaya Ismaaciil Margeele, ninka doonaya xukuumaddaada ha u dhaadhaco, ha iska soo celiyo.
Adima dad baa ku yimid rooday oo kugu yidhi dhegeyso, may hal kalmaan ku weydiin. Halo, dhegeyso walaashay, dhegeyso walaashay, waan ku ixtiraamay. May sugde, may waan kuu jawaabay, dhegeyso dee. Haye, bal horta jawaabtiidaaba dee, jawaabtiidaabaan kuu siinayaa jawaabtii.
Yaa wadaa? Mise waxaad kicinaysaa khidmad Ilaahay iyo maxay ahayday nacay oo
Okay, haye, jawaab igama rabtid, jawaabtaan ku siinaya, dhegeyso. Adigu ma waxaad rabtaa inaynay dadku is xoreynin oo gumaysiga iyo dhibta dee waani kuu sheegay, maxaa kugu diraad iga tidhi soo maa? Maxaa kugu diray dadkan baad iga leedahay?
Lixdankaba qabiil waxaad haysataa mamaasanay.
Okay, dee waan kuu jawaabayaaye, dee dhegeyso jawaabteeda, dhegeysa dee, waana kuu jawaabaya. Adigu ilaan waxa weeye jawaabtu haa iyo mayana waa noqon kartaa, adigana waa lagugu soo celin karaa. Waa kugu soo celiyo, waxaan ku idhi kow, adiga ma qof baa ku yimiday oo mamaasinimo kugu hadaday oo mamaasanimo ku Beljigaa degan tahay? Ma qof baa adi mamaasanimo kuu soo doontay? Kow weeyaan. Ta labaad waxa weeye ummadda reer Jabuuti, eeg, dhegeyso, ummadda reer Jabuuti, may waa saacaddii aad difaacaad soo gelaysa dee, anigu waan ku ixtiraamay. Ee dadku ha is xoreeyaan baan ka hadlaynaa anaku, dadku inay is xoreeyaan baan ka hadlaynaa.
Magtana la bixi.
Ee dadku inay
Inta halkaa qabaayil soo dhigaysid, inta halkaa rag mamaasanaad soo dhigaysid, weli anoo halka ku jira maan odhan raggaasi waxbay maxay ahayd, waxbay dhici maan odhan. Kowdhe, xukuumadda walaal waa lagu wada jiraa, fuurlaba iyo mamaaso way ku wada jira, ay nuuc qabayl ku wada jira, qabayl ma kala qaadqaaday, mana kala qaadqaadi doon. Waxaa ku habboon waar duulkaasi wayna kadeedeene, sideen iskaga qaadi lahayn? Waar duulkaasi gaaja inagu dileene, sideen iskaga qaadi lahayn? Haddaad halkaas soo fadhiisatid ood rabbigii ku abuurtay moogta malaa'ig baa galbada garbo ku saara, waa maxay ahayd, maxay Mandelow, malaa'igta ila maalintaad dhibatid waa lagu qorayaa fidmadaad ka dhalatay kelmadaadaas waa lagu qorayaa.
Miyuunan malaa'igtu miyaynan qorayn Ismaaciil Cumar waxa uu samaynayay jufadu?
Waxa habboon halgan baa lagu jiraa. Waxa weeyaan waar wayna dhiba dadkaasi, sideen iskaga qaadnaa? Waar wayna hoojiyeene, sideen iskaga qaadnaa? Ma aha inaad tidhaahdaan lixdankaba mamaasan baa wax wasay, mamaasan baa wax dilay, mamaasan baa wax kuday, mamaasan baa waar maxaa ahayda kiini hadla, maxaa reerka waar Ilaahayna ka cabsooda, fidmadu way hurday in la kicinin.
Ilan anigu naag maanta haddaan maanta idhaahdo hala hala dilo, waa xaaraan moogta.
Annagu waaban dhimanay, annaga ma dhimasha ma nolol baa noo taallaba, waan dhimanay, waan dhammaanay. Annagu 50kii dilkii dhimashadii 50kii noo bilaabantaa noo socota annage.
Hadalo fiican, nin weyn baa tahay.
Ma waxaad rabtaa inaan idhaahno malay? Kuma dhegaysanayso, kuma dhegaysanayso.
Jufada, jufada, jufada waxaa lagu qora jufada, jufada lagu qora jufada, waxba nagama cunine. Doontaa la saaran yahaye, doontaas sidaas ka kiciyaaba qurux badan aniga haddaan Rooda ahay. Waana kaga baxay.
Maya, dhegaysade, haa, may maqlaysaa? Anna in yara ku jawaab. Haa, anagu ma waxaad rabtaa haya bal okay, dhegayso walaashay, bal dhegey, waan ku ixtiraamay, waan ku soo qabtay, waan ku dhegaysanayaa, dawa inaad dhegaysat. Ma waxaad rabtaa, eeg, laba saddex kelmood baan ku weydiiyey. Naa Mamaasan halkan bay nala joogaan, Bafuur labaa nala joogto, iska daa dad kale, Bafuur labe oo Hiraab kuwa ugu Ismaaciil Cumar inaadeerkii rumaa nala, maalin keliya ma odhan maxaa halkan aan cid aan afxumo iyo aflagaado midna ulama tegin. Bal dhegayso. Waarnaa, bal dhegayso dhegayso. Horta dhegayso, horta dhegayso may, horta dhegayso, may, horta dhegayso.
Daafaca waa lagu wada jiraa. Anigu lixdan kama ilaala fuurladaha iska celiya, fuurladaha dila, fuurladaha sidan ku sameeya.
Ma waxaad rabtaa inaan idhaahno caddayntii cundhufahan difaacna Jabuuti ha noo dambayse eh? Ma kelmaddaa baa rabtaa? Dee haa, waa runtaada, Ciise dhibta.
Waxa ka qurux badan waa sideen isku waar Ciisahaas u midaynaa baan kaa sugayay. Ciisaha sideen u midaynaa ayaa kaa sugayay. Maxay ahayd qof haddii qofku wen yahayna, waxaa qurux badan sidii tolka la isku soo hanuunin lahaa, muush tolka in la kala gudbo. Waana kaga baxay intaaba kuusoo galay. Sala cala nabi. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haye, waan ku salaamaya. May, waa aragtideeday ka hadashay Roodo, aad baan kuu salaamayaa. Aragtidaadaad ka hadashay, adigu waxaad rabtay inaad tidhaahid aan idhaahno cundhufiya caddayti uun han ka hadalle, yaanan Jabuuti laga hadlin. Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa Mamaasanku inay ku dhibaataysan yihiin Gaarisa iyo maaragtay Bulaxaar iyo xeebta ay degan yihiin, inay dhibaato weyn ay ku qabaan baan Roodo maalin mid ahaatay ka hadlaysa ma arkin oola dadkayagii Gaarisa deganaa iyaa ku dhibaataysan oo abaaro iyo maaragtay biyo la'aan iyo dhibaata ku haysata halkaa. Maalin wada iyadoo ka hadlaysa ma arkin, laakiin sidii Ismaaciil loo difaaci lahaay oo dadban unbay wadaa oo waxay leedahay ha ka hadlina. Iminka maanta Ismaaciilba waxa kamaba hadlaynba, Mamaasanba kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynay taliskaas waa talis iswato, ka la xidhay iyo ka xidhaya iyo waayo ka hooseystay, dhinac mida ha laga maro. Marka Rooda waxay rabtaa inay dee ay wixii loo sheegay bay hirgelinaysaa, difaac bay ku jirtaa. Waxay rabtaa inaan idhaahno dadku xaquuqdooda iyaynan doonin, dadku yaynan isdifaacin, dadku yaynan maaragtay iska ridin taliska. Dad ina Cumar kolka uu liis sameeyey ee uu cirka badda dhulka u dhiibay, indhaheegu hadduuna qabanayn Rooda, dee walaalkay muraayad anuu Belgigaan joogaan muraayad ku qoray. Muraayad baa la iibsadaa, muraayad sidan oo kale a la qaataayoo lagu eegaa dadka magacdooda iyo boosahay hayaan iyo inta sanadooda ay joogeen iyo dembiyada ay galaan sidaan loola xisaabtamayn iyo corruptionka ay samaynayaan, dee saasaa loo xisaabtamaa. Marka anu Rooda maxaan u samayn karaa? Yaa Mamaasan halkan bay nala joogaan, magaaladan deganahay la degan yihiin, waa jufada talada 40 sano iyuu aabihii taliska iyuu ka mid ahaa, halkanuu ila joogaa. Af xun iyo adin xun iyo aflagaado midna shaahaan isla cabnaa, kafeegaan isla cabnaa, waan is salaamnaa, haddaan isdhaanna xitaa jaabka waan qadadaan iska bixinaa. Waxa weeyaan qabiil ma haysano, laakiin waxa ay ku awrakacsanaysaa qabiil baa la haystaa, qabiil baa laga xun yahay. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Dadka in badan baad hor oydeen, in badan baad indhaha u marmarateen, in badan baad intood qaniinteen afuufteen. Waxa weeyaan waddankan inigaa qurmiyey, ee Gadabuursinama qabsan, Isaaqnama qabsan, Ciise kale madax nooma noqon, Canfar nooma noqon. Ka taga, ka dhaqaaqa meesha, ka dhaqaaqa dadka hortiisa, oo isla xishooda oo isqabta oo odayadiinna iyo caaqiladiinna maaragtay wacigeliya oo u sheega. Bal ninka, asalaamu calaykum, waaban cadhooday. Haa, dhiiggaynu uga xisab.
Maqlaysaa?
Live baa ku jirtaa?
Haa, live baan ku jiraa.
Waa khayr, waxa weeye. Gabadha iminka hadlaysay, Rooda Cabdi.
Haa.
Ha, may waa runteed weeyaan inaad maaragtay salada hadduu Ismaaciil ku dhex jiro oo mamaasanka saladoo dhan ma wada qudhunsanee, intii qudhunsan un gooniha laiskaga riixo, ma garatay? Ma aha inaan iswada raacino reerka dhan.
De ma reer baan ka hadlaynaa? Reerba mayaan ka hadlaynay adeer? Maanta oo dhan baan hadlaynay, reer kama hadlayna. Iyadaa gubanaysa oo kolkay aragto xaaladda aan ka hadlayna inay ku kacsan tahay, markay aragto unbay leedahay, "Alla, waana loo yimiday, taliskayagii baa loo yimiday, waana na qabsanayaa," unbay leedahay, way gubanaysaa.
Hadalka mar haddaad i yara fiirsatiin xoogaha magaca mamaasanka ka badaayo, maafiyada un dhaha, maafiyada mamaasanka un dhaha dad doontiin, laakiin mamaasanka keligiisa oo dhan ma aha maafiya, ma garatay?
Waa run, waa run.
Ya, waa sida muslimka terrorist ay ugu sheegaan iyo pas tous les terroristes qui sont musulmans, laakiin la plupart des, ma garatay, saasaa la dhahaa kelmadda iloobe. Laga waxa weeyaan kelmadda mamaasanka maafiya ahaan la raacay kelmaddaas.
Ma waxaad leedahay muslimka qolada terroristiga ayaa maaragtay magacii muslimka ku ciyaartay, marka magacii baa lagaga dheelay oo dee waxay u adkaysan leeyihiin magacan ay la sitaan baad leedahay?
Maaha mamaasan dee, waxa weeyaan waa terrorist, ma garatay? Haddii ay ka dhasheen mamaasan, yaa dadka saa u terroriseynaya, aniga mamaasan oo dhan dee maaha terrorist. Iminka muslimka loo kadeeday la leeyahay, ma garatay, waa terrorist. Afar keliya taa ka terrorist, ma garanaysaa? Aniga waxa weeyaan sidii oo kale wey, anagan meesha haysta waa terrorist. Aniga inaan farta ku faaqna maaha salada waxa ku jira oo dhan.
Eeg, waxaan halkaa waxaan kaaga jawaabayaa, eeg, dhegeyso, saddex qof ilaa afar qof oo baraha bulshada ku jirta, iyadu gabadhan iyadu waa iska dadka iska dhex socotaa. Laakiin dhowr qof oo baraha bulshada ku jirta oo gabadha Sucaad ay ka mid tahay, nin meelahan agtayda jooga uu ka mid yahay, waxaa ka mid a ku kaloo Ingiriiska jooga oo meelaha dadka caayo oo maaragtay Ingiriiska jooga oo marmar soo tooso, kuwa Canada kula jooga, meelaha Canada joogo. Marka dadkaas dhulkaa joogeed arkaysi dad bay haystaan maalin walba, ama Canfar ha haystaan ama Ciise ha haystaan oo qoomaluud ha ku tilmaamaan qayb, ama ha ku tilmaamaan hunguri ha ku tilmaamaan, amba Gadabuursi ha haystaan ama Isaaq ha haystaan. Maalin walba dadkaasi dad bay haystaan. Annagu kama hadallo inta badan, de marmar waan ka hadalnaa, laakiin maalin walba kama hadallo. Waxa weeyaan waxaan rabnaa, eeg, ha.
Hadalka raggaasi ma isku page ma tiidin, ma garanaysaa? Page haday haystaan waa page dadka gelinaysa confuse, ma garanaysaa? Dadkay hadlaynaysaa, ma garatay? Aniga anagu page-adana haysano waa tu aan doonayna inaan iska kacno dadkan terroristka meesha jooga, inaan dadka la socno maaha. Waa teenii baana cuslaysay, maxaan dadkale ka qabsanaa? Ma fahamtay? Aniga waxa weeyaan page-ada ma fahmino, waxbay laaqayaanay iska wataan waxay filinkooga, ma garan? Laakiin ha.
Waxaan ka wadaa, eeg, korkaad aragtid baan ku eeg, Sucaad Xasan maalin bay cadhooto, waxay tidhi, "Canfaray, dhulka innigaa lahaa qaata, Ciisahana inaad leysiin xaq weeyaane laaya," bay tidhi. Bal dhegeyso, Ismaaciil Cumar bay afkiisa ku hadashaaye difaacdaa. Gabadh yaroo kale oo Roodo Gadooda la yidhaahay maalin bay cadhootay, iyaduna sidaasoo kale tidhi. Bal dhegeysadee, haa, Nabadiid maalin walba wuxuu caayaa, waad aragtay, Gadabuursi iyo Isaaq iyo Fuurlabe iyo Yonis Mustafa, afartaa qoluu haystaa, waad aragtay, uu caayaa, kolba isku bebedelaa. Marka dadkooga dadka caaya lama hadlayso, annagu dad ma caayayno. Waxaan leenahay war taliskan xun ha iska ridno oo aan ka hortagnaan leenahay, way nagu haysataa, bal ka warran, way gubanaysaa. Marka hadalka iyagu wuxuu yahay runtii runtii weeyaan oo uu shidayaa baan u malayn.
Dadka horta madaan kuu sheego, dhegeyso. Dad baa jira, runta haddaan kuu sheego, reerka sharafta leh ee Mombasa ka dhashay, ma garatay? Oo.
Oo waxbana ku haysan oo haddana ninkaa difaacaya. Ninkaa hadday xataa hortagaana ay yidhahdeen adeer waxna sii, waan ku difaacnaaye, waxba ka siin maayo. Ma fahamta ma? Bas waxa weeyaan waxay ka qabsatoon inay magaca ku dhintaan. Ninkaasina magacii buu sitaa oo uu xidhan yahay. Ma fahamtay ma? Xilligaa magaca inay ku dhintaan unbaa rag badan caynkaasaan garanayaa oo magacan u dhimanaya, ninkaasna bar walba u hadlaya. Haddana gurigooga Jabuuti haddaad aragti waa guri sii leecaya, haddaad saa u riixdid uu kala daadanaya. Ma fahamtay? Xilligaa dad caynkaas iska dhibaataysan baa jira. Inaan u fiirsano maaha wixii nala halganka nagula jirana. Ahla wasahlan, sidaa gabadha Rooda waxa weeyaan waan soo dhawaynaynaa, ahla wasahlan.
Rooda waxayba kuleedahayba, Rooda waxayba kuleedahayba Jabuuti xagga naga dhigo oo cundhufiya caddaytun aan ka hadalla intaa unbayba iyadu leedahay, wax kale ma rabto.
May, cundhufiya cadayti waa de waxa weeyaan waa talkeedu way dhibaatoonayaan way.
Meesha hubka cundhufiya cadayti lagu laynayo, hubka cundhufiya cadayti lagu laynayo iyo lacagta lagu laynayaba Jabuuti baa laga diraayo. Walaashay, Jabuutina aan ka hadaladiibayba ka gubinaysaa.
Maya, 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 Mandela sheekada haroyin deedna maga gabadhaasi ma malaynaya inay saa odhanaysay.
May, dhowr jeer bay sidaa tidhi, dhowr jeer bay sidaa tidhi aad ha.
Maya, waxa weeyaan cundhufiya cadayti waxa weeyaan waa Ciise waa inuu u wada dhanaadaayo, ma garatay, dhibaatada.
Waxba uma qabanayaan dee iyaku. Tii cadhootaba eeg, kuwii tii cadhoota gabadhooda iyo raggooda kii cadhoodayba wuxuu leeyahayba laaya. Kuwa kalena waxayba leeyihiin Maxamed Jaamac baa yaa Samaro tagayey, intaasoo sannadood buu Samaro ku laalaamayey, ninkii buu raacayey. Waad maqashay hubkii lagu qabtay xeebaha Jabuuti ee qoriga diiradda leh inay Canfartu ku dagaalamayso, ciddii u geysay lama garanayo. Waxa weeyaan gargaar baa ogaaskii baa laga yidhi lacag qaado halkaa gey oo lagu qasbay. Ismaaciil Cumar baa lacagta u diray oo ku daray odayo. Waxa weeyaan xaaladdu waan arkaynaa dagaalka Ismaaciil Cumar inuu dhinacanna kaga jiro, dhinacanna ka afuufayo, dhinacanna ka afuufayo. Mamaasankana hallaadina la leeyahay marka naguma noqonayo. Waar dadku ha isdifaaco. Qof qof ka awood weyn ma jiro, qof qof ka fiican ma jiro. Qof walba xaquuq buu leeyahay, nin walba xaquuqdiisa ha isdifaaco. Anu qofna maaragtay ku xadgudbi maayo.
Maya, waxa weeyaan iminka halgan baan ku jirnaa, waa inaan saa u kala beerbeerno oo dhexdeena anakoo isku habsaano maaha, waa inaan hore soconno. Dhibaatada meesha jirta waa arkaynaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti way ka wada go'on tahay, inkastoo dhexdooda ay iyaku isku maqan yihiin, ay qabyaalad iyo wax ay isku haystaan. Hore u socda waa inaan la idhaahdo, si kale ma jirto. Waxa weeyaan laakiin haddii in yar aad qolo yar soo hadal qaadid, waxa weeyaan marka waa si waxay magaratay meel petrol daadsan yahay aad damac qabasiiso oo kale weeyaan, ma garanaysaa? Aniga markaas dadkii wada boodayaan odhanayaan o waa la naga hadlay, waa kaa waxbaa la naga sheegay. Aniga waxa weeyaan dadkii diyaar bay u yihiin inay mar walba qabyaalad ku difaacaan dadka qaarkood, laakiin anaku qabyaalad meesha ma socnay, waxa weeyaan mafia inaan iska difaacno.
War maafiyadaas annaga qayb baa noogu jirta soo maaha? Maafiyada annaga qayb baa noogu jirta soo maaha?
De waa loo dhan yahay mafia.
Dee miyaan difaacaynaa? Miyaan difaacaynaa oon leeyahay maafiyada iyadoo ha fadhidee kuwa kale ha socdaan miyaan leeyahay? Sodigaa aan leeyahay maanta haddeer hortaa inaad dhegeysanaysa kale ma jiro. Waxaan idhi war dee maafiyadu iyadaas laynayso, maalin walba mid bay dilayaane, ha is wada raacaan, ha is dhammeeyaan, annaga waxba nagama geliso aniga leh.
Sidaasay tahay wade. Ninka hadday dhexdooda soconaya kolle anaga naguma yaruuneyn. Kuwani waxay ahayd ay badna waxa weeyaan waa mafiyada sarsaro, waxa weeyaan magac bay waa mafiyada sarsaro, iyaku magac bay yay xumaynayaan oo magac bay ku dhaqmayaan. Badhna waa la isticmaalaya, waa la aaday, waxbay dadkoodii ka raaceen oo dadkoogii ay dhinac iskaga dhigeen iyo dantii dadkooga oo iska dhibaataysan ay dhinac iskaga dhigeen, ay dhahdeen aduu dantaada ka raac, adiga maxaa kaa galay, ma garas? Aniga Insha Allah, waxa weeyaan inaan la dadaalo baa loo baahan yahay iminkana, waa inaa hore la socdo, intaasaa bartoy.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Haye, calaykum assalaam. Qofka halkan iisoo qoraya meesha waxaan nahay Canfar iyo Ciise ee wuxuu yidhi labadaba ka hadal 45 sano diiso waxaad ka hadlaysiin, maxaan ku dhahay tuus Ciise war Canfartana ka hadal buu soo qoraya qofkan gabadh Zaynab maxaa ku qoran Cabaas. Maya, Canfartu waxa weeyaan anigu dadka kale inaan ka hadlaba maaha qadiyadoodu. Kolkaad adigu isdhistid ee nidaamsan tahay ee jaha leedahay eed maaragtay waxaaga aad iyo hadafkaaga caddaysa. Annagii baaba gujugaja iyo laayla lagu kala dagaalamayno oo isdifaacayna, annagiibaa dadka haysana, annagiibaa dalkii maaragtay intaasoo sannadood qowmiyadaha Canfartii baa na sugaysa, ciddii kale nala taal baa na sugaysa. Annagiiba intaasoo sannadood waddanka haysanay baa weli hadda jufo dhaafila oo jufadiibaa maaragtay aan maaragtay ha maxaan dadka kale ka hadalaa? Nin waliba qadiyadiisa ha dhisto, mana aflagaadaynayaanu cidna. Assalaamu calaykum.
Ano Mandela.
Ha.
Waa ku salaamay saaxiib, waan soo noqday ah.
Haye.
Waxaan ku Ciisaana u sheegaya. Ya? Habar Awal meesha kuma jirto, Sacaduse kuma jiraan, hadaha iska celiya.
Aad iyo warkaas uu tabay, waar warkaa uu tabaan ku yidhi, warkaasi meel dheer buu gaadhay.
Weliba waxaan u sheegaya Rooda Cabdi walaashay way joogtaa meesha, Rooda Cabdi. Almaasina ha nagu mashquulin, annaga mashquul naga dhigi. Rooda walaashay aad baan ku salaamay, waad joogtaa propaganda beleed qoraysa ee dhokeel, laakiin waxaan ka hadlayaa annagu haddaan isaaqnahay shaqo kuma lihin ya. Xukunkana maanta runta ma caddeeya, xukun Ciisaas ku haysta, Ciisaa ka hadhaan.
45 sano ma Isaaq baa meesha madaxweyne ka ahaa? Anaaba kuu qiraya dee. 45 sano Jabuuti, 45 sano Jabuuti jirta, Isaaq madaxweyne kama ahayn, Gadabuursina kama ahayn, Cafarna kama ahayn. Meesha waxa haysato waa jufo annaga nagamida iyo xulufadeedii ay urursatay ee inta kale ka dhex urursatay. Marka waxa weeyaan dembiga annagaa le, wixii runa waa run, dembiga annagaa le, dadka Ciisaha laydhaabaa iskale, annagaana cabaadayna, annagaana hasha cunnay. Marka waxa weeyaan in runta laysku sheego waa muhiim.
Mida kugu daro, dhibaatada cidda haysataa kuu sheego. Ya Ciise, Ciise dhalay ya ee walaalahaya ya aroorta asxaabana Ciise, Ciise dhalay ya asxaabay moogtay ya nimankay dhibaato haysta waa intaas. Okay, ha ka eeg, ha yar fikirno. Ismaaciil ayaa la dagaalamay. Ismaaciil Samaroon baa dhalay. Eeg eeg, Ismaaciil Samaroon baa dhalay, isagana waa la socoyaa. Marka meesha naagta isaa ku dhala eega, laakiin waa abtiyaashii wey, Xasan Guulida iyagaa dhalay. Nimanka la dagaalamaya Ciise Samaroo dhalan baa la dagaalamaya. Ugu horeeyo geesiga geesigu dhalay, haddii maqlay halka ka ammaanayo Xasan Sheekh Xareed, dowladii Samaroo tahay ee Haaramusa albaabka garaacay. Anuu qofka eeg rigirigibisa oran qira maymaana samaanta. Xasan Sheekh Xareed nin ay ka go'an tahay, isagana ku meerisan, khadaacida ku meerisan, sheekada ku meerisan, Haaramusa albaabkiga garaacay. Xasan Sheekh Xareed geesiga dishada waa la maanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan Ismaaciil Samaroon baa dhalay.
May waxa way ogyihiin dadku, nin walba ninkii dhalay way ogyihiin ee nagu mashquulin. Nin walba ninkii dhalay waa la ogyahay, nagu mashquulina. Waxaad tidhi adigu fariin baad gudbisay, waana kaa guddoonnay, waana fariintaadana meel dheer way gaadhay. War waxa weeyaan inagu isku mashquul, annagu nima haysanee. Maxaa la dhahaa, Khadraxaydna inigaa qabe iska ceshaa tidhi, inigaa qabo, inigaa gosha ku haysta iska cesha, haddaad iska celinaysiin baa annagaa nagu mashquulina. Arrinkaa uu dhan yahay dee, waa war cad weeyaan, warkaana waan kaa guddoonnay.
Marka waxay Khadraxayda waa naag Faransiisa la socya saa ma ogtahay ee Faransiis tahay oo dowladda Faransiiska waddanka kusoo wakiisheen, Ismaaciilna gacanta ku hayso caawa runtaan ii sheeganaaye.
Ma waa la ogyahay xaaladaha waa lala socdaa. Aad baan kuu salaamaya inaadan aad iyo aad. Haye walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. War waa soo gebagabaynayaa. Walash queen maxay leedahay qofka gabadhan walash baa meesha soo qabsatay ya. Aad baan inii salaamayaa.
Maalin wacan oo wanaagsan. Ee anigu waxaan ku leeyahay hasha geela cuntayada ugu cabaad badan. Cundhufiya cadaytin, war cundhufiya cadayti dabka lagu shidaya dadka laayay Jabuuti bay ka tegeen. Hubka lagu laynaya Jabuuti baa laga geeyey. Meesha laga dilaya Cagjar loogu hanjabay ina Iley baa laga yidhi ha u gurman, Canfar ku dar. Dadkii maaragtay isla deganaaye ee weligoodba dagaalada iyo colaadaha ka dhexeeya, halkii heshiis taariikh gala loo samayn lahaa ee la heshiisiin lahaa ee cawskii ceelka laiskugu dari lahaa ee maaragtay heshiis la dhex dhigi lahaa, ayaa la yidhi qasab ku gooyo, qasab ku dar. Kii kale ka dambeeyey waxaa la yidhi maaragtay ha u gurman, ha la hadlin, iyago dadka isagaas ku dirayo. Marka waxa weeyaan dadka sidaa u Ismaaciil Cumar inay rabaan u difaacaan dhulkay ka yimaadeen, dhibaatada ka jirta Ilaahay unbaa og. Gaarisana dhibaatada ka jirto Ilaahay unbaa og iyo meeshay ka yimaadeen. Marka waxaan leenahay waddankan annagaa duminay, Ciisaa dumiyey, Ciisaa haysta. Xasaradan kale iyo dabaylahan kale iyo dhulkan kolba meeshan iyo babab Canfar iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo babababab, annagiina waanse sii dhacnay. Annagiina siday jufaba jufa usii dhacaysa waanse sii dhacnay. Xaqiiqadu waxa weeyaan jufadaabaa meesha la wareegtay. Xaqiiq waanu ku soo celinayaa, kamana gabbanayo. Ninkii difaacayana dee Facebookyada ka difaaco, maaragta u fadhiista, cid baa ka celinayso. Marka laakiin halkan aniga ima maamulaysiin oo ima manibilaynaysiin. Manipulation anigu ma rabo inaad tidhaahiin waxaan anagu doonaynaa ka hadal, waxaanan doonaynaa ka hadlin. Aniga taas iguma karaysiin. Marka aad baan idin salaamayaa. Qofkan maan soo qabtaa dee? Maxaan soo qor soo qabo mer soo gargaraacay laba jeer, saddex jeer. Asalaamu calaykum. Ma soo garaacday?
Asalaamu calaykum naadir.
Calaykum asalaam. Ina walaashay, bal ii waran.
Waa fiicana, ii warani.
Alxamdu lilah.
Uuna waxaan ku yidhi horta Mamaasan hadalqaad yuu diidin, madax wax ka sareeya miyuu jiraa?
Maya.
Inta aan madaxweyne nahay magacayagu uu socon, ninkii doona iyo ninkii
Dadka caqliga le waa dadka hadda ina walashaa waka.
Maanta Mamaasan 45 sano u talinayay Ciise uu gumaaday, Mamaasan isma qabto. Horta gabar ceeleeye marka laka hadal qaado, waxaa la gabdhaha Mamaasan Allah u maqado tol ma leh. Taasi waa run. Walaalkaa kula dhashay wallaahi maanta gabarnimo iima shafrinayo oo iima naxayo. Ragga Mamaasan gabdhahooda uma naxaan, ragga Mamaasan shisheeya u xarigaan. Ciisana maanta halkaa uu joogo tolkay baa gaarsiiyey. Taa waan ogola, taa waan ogola, laakiin yaa Mamaasan la hadal qaadi ma soconayso. Intuu Ismaaciil Cumar madaxweyne yahay tolkay waa la hadal qaadi, ilaa ka ku jiraa la hadal qaadi.
Wallahi gabadh fiican baa tahay, runtaad sheegtay, runta waa kuu qoslay.
Maanta ma kala sareeyo, ka hadal qaadaya waa Ciise, kuma adaabay waa Ciise, ani Ciise wuu ii siman yahay.
Waa sax weeye.
Ciisaa nahay, eelayaan kay Mamaasan baa kay, laakiin khaladka inaan sheego tolkay maanta waxaan gaarsiinayaa lifekeyga meel dheer ha gaaro. Inta aan madaxweyne nahay ay iyo dembi iyo eed wayna saaran tahay.
Ha ka xanaaqina.
Ha ka xanaaqina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi gabadhan waa
Hadduu madaxweyne wuxuu yahayna tolkay waa la caay wuxuu qabtay.
Waa saas weeye.
Maalintii kow sabatisada Xasan Guuleed calanka noo qaaday, Mamaase waa la ammaanayay. Maantana waa la caayaya. Marka cay maxaad ku diidaa? Caydinkii diidayow tasho, cawl iyo Xasan intuu tashado Ismaaciil Cumar Geelsa soo fadhiisay.
Horaan u nidhi de ha.
Tashadaada kaalayo Ciisaha ka garbax ama kale laga garbax, ilan Ciise xeer baa leedahay, xeer Ciise.
War ha ka keenaanoo war waxaad leedahay, war ha ka keenaanoo haddii ay kari waayaanna Ciise ha u sheegaan. Ha ha.
25 sano socotay. Waa annakii baa dhammaaday. Wallaahi waxaan kuu tiri 25 ciyaara mamaasanimo shaqada loogu eriyey Mandeelo.
Waa dhici kartaa, ha, waa run.
Wallaahi imikada telefoonadoodaa ku siin. Markaa Mamaasan iyakina way baabeen, Ciisana uu ku hoos baaba'ay inay kacaan,
ay tashadaan.
Ismaaciil Cumar ila yarkaa dad u xigeen.
Maanta reerka Cabdalla Gedi la yidhaha u dhashaa dad u xiga.
Haye.
Inuu soo fadhiisiiyo.
Haye.
Ilaa Mamaasan kale marka dambuuba imanay.
Haye.
Cabdalla Gadiid inuu kacuu soo fadhiisiiyo.
Haye.
Waraa waryaa, anigaba waan hoogay, Ciisana wiila hoogay, marka xaalay ka garbax, tolkaana ka garbax, Ciisahana ka garbax. Mamaase ma orantaa?
Waa run.
Kuwa aan ka dhashay ma oran. Marka ay tolkayuu diidin Ismaaciil maanta iyo kaa soo dhaadhicin karaya, iyo kaana waxaanay Ciisuhu tabanayaa bogsiin karaya, tolkayuba xaliga maanta furfuri kara.
Noolow, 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 ina wala shay waxa weeye.
Intuu xaligaa furfurin uu Ciise bogsiinin, Ciise ma bogsoomi.
Adi waa lagula hadlay, adi waan ku dhegaysanaynaa, waan kula hadlaynaa.
Maanta waxaa kala gowraco ee Ciise ha oranina waa LBB, waa tolkiin.
Awa tolkiin, waa run.
Waa Carta 2 cisho Cafar iyo Gadabursi baa ku shiraysa, waad huridiin. War Carta way wareegto, Dikhil way wareegto, meel kasta way naga wareegeen. Ka LBE ku jiray la dhaadhiciyay Ciisada tolkayo, maanta waxaan leeyahay LBB buu shalay ahaay, ha oranine ka Ciise la dhaadhiciye ka damqada. War maxaa Cafarta lagu kala bedeli?
Hadduunan ina walashaygu ku soo biirayn dadkii isagu isbeddel diyaar u ahay inuu kolkaaba aqal intuu mara madaxa ku xidho uu aqal galayo.
Ciisaheena qurbaha joogow, ka Ciise ee LBB ku jiree maanta la dhaadhiciye hamu damqano, hamu damqano. Ka Ciise maanta la dhaadhiciye wuxuu doonaya ama LBB ahaada ama maxaafad ha ahaado, waa magacii Ciise, waa ninkeeni. Marka Cafar lama bedelo, war Cafar lama dhaadhiciyo, Cafar baa la kala
Iyagu isma kala saarsaaraan dee, oo waxa weeyaan iyagu way isogol yihiin.
Maanta Mamaasan baa Ciise ugu wacan.
Waka.
Ani midkii kale ha ii yimaadeen Mamaasan ka meel yaa kacay tabay.
Ma adigna walash yaa ku imanaya, waa lagu garanayaa yaa ku imanaya.
Ha soo dhaadhiciyaan Ismaaciil Cumar, siiba Cabdalla Gadiidkaa ka dhashay.
Dee eeg, eeg, waxa weeyaan ha soo dhaadhiciyaanoo war ha war eeg.
Ciise uga garbixinaynin. Mamaasan baa lacag u qaaday, Mamaasan baa siday.
Eeg, eeg, dee uuna diiday xitaa waa af. Eeg, uuna diiday ninkii uu ninka nama qadarinayo uu naga ha ninkii uuna diiday Ciisow ka tashada xitaa waa af weeyaan, laakiin haddaanan
Waxaa la dhameeyey shalay tole Soomaaliya lagu dhibay wax furnabay Gadabursi isa soo raacay oo odayadiina xabsi lagu guray oo ninkan iminka booliska la siiyey dadkiisii baa la dhameeyey. Waxa waa kubad la ciyaaray. Shalay Cigaal Cabdullah la dhameeyey, odayadiina xabsi lagu guray. Waar Baafuulabe Mamaasan bay ka dhalatay oo Cabdalla Gadiid bay ka dhalatay. Ama ragga Cabdalla Gadiidaa ka dhashow, ama Ciisaha ka garbaxa, ama dee Ciisaha sida adinkuna laidin dhameeyey, Ciisada lagu dhameeyey u aamusteen, ha ka damqanina magaca Mamaasan. Ninkii magaca Mamaasan dhibayow, Ismaaciil soo dhaadhiceedaa daduxi.
Saas wey. Aad iyo aad ilaah.
Dee aydaa ka damqan.
Ilaa cimrigaa kuu daayo, waan kuu ducaynaynaa, cimriga Allah kuu daayo qof cimri.
Maanta waa inaadeerkeeda Ciisanimo maanta ku damqo Mamaasana ay u joogaa dhibka Ciisa isagaa u jooga. Hadduu dhibka Ciisa iyo dhibkiisa uu ka damqan wayo, Ismaaciil Cumar ha soo dhaadhiciyo oo Ciisaha u soo dhaadhiciyo, siiba ragga Cabdalla Gadiidi way noqon weyday wala daaya riwaayadale waa maasanka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka wax garanaya waa dadka weeyaan, dadkaas ayaa lala hadli karaa oo lala doodi karaa, wax la weydiin karaa. War ninkan waan kari weynay, ninkaas annagu naga dhashay waan kari weynay, waan la hadalnay, hoos baanu la hadalnay, sare baanu la hadalnay, intaasoo erga aan ugu tagnay, intaasoo sannadood buu maaragtay iyaan dacwadda la wadnay. War cid tidhaaha lama hayo, cid sidaa tidhaaha lama hayo. Ciddii ka hadashana waxay ku leeyihiin haba ka hadlina, ha ammaanina, ha caayina, mana u heesnaa. Marka warka waxa weeyaan dee waxa weeyaan layskuma helaya. Xukun baan haysan, dhaqaalahan boobi, tacaddi baan samayni, aniga unbaa talini, cidigama daba hadlayso, keligay hallay dhegaysto, keligay baa meesha joogi, hadalla waan diidiina, dee layskuma helaya. Marka anu gabdhaha inaan la doodo oon aan maaha, marka anaa ka gardaran, waan ixtiraamaa gabadhaas. Waxa weeyaan dhowr jeer baan soo qabtay oon hadalka siiyey. Marka dee qasab bayba maanta tidhi maaragtay igu ammaan oo maaragtay raggaa dhibaatada geysanaya ku taageer. Walaashay, taa waa laygu kari waayey. Aqalka madaxtooyada albaabka oo ii furan baan ka soo baxay. Adu waxaad leedahay anoo qurbaha jooga halkaa iga taageer oo iga heesay. Ismaaciil Cumar oon hor joogo oon aqalka madaxtooyada hor joogaan anu iskaga soo dhaqaaqay oon idhi meeshan waxba kuuma yaaliin. Marka walaashay Rooday, aad baan kuu salaamayaa. Mar dambana ha kuguma casuumay lifekayga haysdayno, ma kugu ammaani kara dhibaatada.
Iyo dhibta dadka lagu hayo. Aad baan idiin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti unala raagay lifeku. Waan sii wadi doonaa falanqaynta iyo sidaan maaragtay aan u helna xal. Waxaan raadinaynaa waa xal. Marka khayr baa inii ogahay. Maalin wacan oo wanaagsan. Ilaahay maaragtay khayrkana hana waafajiyo. Ilaahay boggeynana burcada isku mariyo. Qowmiyadahoo dhanba waa inay midoobaan, inay cid la dheereeyaba ma rabo oo cid wax laga qaato. Cid walba in xaqayga iyo garaamkayga la siiya raba. Canfar, Gadabuursi, Isaaq, cid walba in xaqayga la siiyo, nabad lagu wada noolaado, la isjirjirin, sharci. War nin walba war halkii dhagaxa, war wixii dhagaxo halkii alla dhigay wax lagu siiyaa la rabaa. Aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.